Aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Ruushka ee loo yaqaano Duma ayaa maantay oo Talaada waxa uu ansixiyey heshiiskii iskaashiga dhanka istaraatiijiyadda ee u dhexeeyey Ruushka iyo Iiraan. Waxaa qayb ka ah in labada dal ay isdifaacaan haddii khatar caalami ah ay soo wajahdo. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisad culus oo laga cabsi qabo inay isku beddesho dagaal uu u dhexayso Maraykanka iyo Iiraan, taasi oo ku salaysan nukleerka Iiraan. Haddaba muxuu xambaarsan yahay heshiiskan? Ma waxay ka dhigan tahay in haddii Maraykanku uu weeraro Iiraan in Moscow ay la safan doonto Teheraan? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: waa Iiraan oo maantay tijaabisay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo ismiidaamisa, taasi oo gaari karta masaafo dhan 2000 oo kilomitir. Tani waxay imaanaysaa iyadoo gobolka Bariga Dhexe xiisad culus ay ka aloonsan tahay. Turkiga oo si cad uga digay ficilada Israa'iil ay ka waddo Siiriya in ay sababi karaan colaad Bariga Dhexe ka qarxa.
Ku-xigeenka madaxa golaha amniga ee Ruushka, Dimitri Medvedev, ayaa sheegay in dagaalka aan si rasmi ah loo shaacin ee ay Maraykanka iyo xulafadiisa ku hayaan Ruushka uu ku dhowaa in uu sababo qaraxa dagaalkii saddexaad ee adduunka, iyadoo la xusayo 15 guurada saxiixa heshiiska START 3 ee xakameynta hubka halista ah iyo gantaalada qaaradaha isaga kala gudba. Ayaa Medvedev fariin uu ku qoray bartiisa rasmiga ah ee Telegramku waxa uu ku yidhi: "Heshiiskaasi START 3 uu kala jeedo ma yareyn khatarta dagaalka ee nukliyeerka ah, sababtoo ah arrintaasi waxaa sabab u ah mowqifka Maraykanka iyo xulafadiisa oo ku jiray dagaal aan la shaacin oo naga dhan ah, iyaga oo adeegsanaya cunaqabatayn aan xadidnayn, kadibna u gudbay isticmaalka hubkooda iyo khubradooda." Medvedev waxa uu si xoogan u sheegay in arrintani ay dunida gelinayso halis ah dagaalkii saddexaad ee adduunka. Ku-xigeenka madaxa golaha amniga ee Ruushka ayaa sidoo kale muujiyey filasho ah in tirada wadamada haysta hubka nukliyeerka ay kordhi doonto.
Medvedev waxaa kale oo uu sheegay in dunida ay soo saari doonto noocyo cusub oo hub ah oo ka waxyeello badan hubkii hore, isagoo sheegaya in dalal cusubna ay yeelan doonaan kayd hubka nuclearka ah. Ku-xigeenka guddoomiyaha golaha amniga qaranka ee dalka Ruushka waxaa kale uu yidhi: "Xaaladan oo kale waxay ka dhigaysaa mid aan suurtagal ahayn in la baabi'iyo ama la tirtiro hubka nuclearka tobanaankan sane ee soo socda, xitaa haddii si buuxda loo joojiyo dagaalka Ukraine."
Waa hagaag. Iyadoo xiisada nukliyeerka Iiraan ay weli cirka ku shareeran tahay, islamarkaana Maraykanka iyo Iiraan ay wadaan hub urursi ballaaran, lagana cabsi qabo dagaal si fudud ku qarxa, ayaa ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay shaaca ka qaadeen ama soo bandhigeen diyaarad daroon ah oo ah nooca ismiidaamya oo gaari karta masaafo dhowr kun oo kilomitir ah, taasi oo qayb ka ah xoojinta awoodda ciidan ee Iiraan. Warbixin arrimahaasi ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawliid Xaaji.
Taliyaha ciidamada dhulka ee ciidanka Iiraan, Genaraal Kiumars Heydari, ayaa sheegay in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Arash 2 ay ka mid tahay kuwa ugu horeeya ee loo adeegsado weerarada fog, islamarkaana ay leedahay saxnaan sare iyo awood gaarid sax ah. Haydari ayaa sheegay in Arash 2 ay sidoo kale tahay diyaarad loo adeegsado howlaha sahminta, loona adeegsan karo weerarada ismidaaminta masaafo fog, iyadoo ku dhuman karta raadaarka oo leh awood sare oo burburin ah. Wuxuu xusay in diyaaraddan ay ka mid tahay teknolojiyadda ugu sarreysa ee ciidanka Iiraan, islamarkaana ay naqshadaysay oo si ballaaran u soo saareen khubarada warshadaha difaaca ee dalka. Bishii Sebtembar ee 2022-kii, Haydari wuxuu sheegay in diyaaradda horumarsan ee Arash 2, oo ah nooc casri ah oo kasii horeeya diyaaradda Arash 1, loo naqshadeeyey si ay u beegsato magaalooyinka xeebaha Israa'iil sida Tel Aviv iyo Haifa haddii uu dhaco dagaal ciidan oo lala galo nidaamkaasi. Wuxuu sharxay in diyaaraddan ay leedahay astaamo gaar ah iyo awoodo kala duwan, sidoo kalena ay si guul leh u soo celin karto xog dhowr jeer ka hor inta aysan garaacin oo aysan burburin bartilmaameedka la doortay. Diyaaradda Arash 1 ee ismiidaamaysa, oo ah diyaaradaha aan duuliya lahayn kana dhuman karta raadaarka, waxaana markii ugu horreysay lagu soo bandhigay bishii Janaayo 2019-kii intii lagu jiray dhoolatuska weyn ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada Iiraan, iyadoo laga riday qalabka guurguura oo xilligaasi la dhigay xeebta Makran ee Koonfur bari dalka. Diyaaraddan ayaa loo naqshadeeyey xawaare sare. Naqshadaasi waxay u saamaxaysaa diyaaradda in ay keydsato shidaalka si ay ugu socoto masaafo dheer oo waqti badan.
Horumarka weyn iyo degdega ah ee Iiraan ku samaysay teknolojiyadda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo awoodda ay u leedahay inay duqeeyaan bartilmaameedyo masaafada fog si saxan oo sare ayaa sii xoojinaya awoodda militari ee Iiraan ee gobolka Galbeedka Aasiya ama Bariga Dhexe, sida ay sheegtay warbaahinta Iiraan. Barnaamijka casriga ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn wuxuu ka mid yahay guulaha ciidamada Iiraan ku gaareen dhinaca warshadaynta qalabka difaaca ee maxalliga ah, si ay ciidamada qalabka ugu noqdaan kuwa isku filan xili cunuqabateen iyo hanjabaadyo militari oo muddo dheer socday ay kaga imaanayaan Maraykanka. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay si isdabajoog ah u sheegeen inaysan ka labalabayn doonin xoojinta awooddooda militari oo ay ku jirto tangantaalada, taasoo ay sheegeen inay si buuxda u tahay mid difaac ah, isla markaana aan laga doodi doonin. Hogaamiyaha Kacaanka Islaamiga ah, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa si joogto ah ugu baaqay dadaal lagu ilaalinayo lana xoojinayo awoodda difaaca ee Iiraan, isagoo si kulul uga jawaabay cadowga dhaliilaha ka keenay barnaamijka gantaalada ee dalka. Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Mahadsanid, Cabdifataax. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xubintii falanqeynta iyo qodobo kale, balse haatan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilaabnay magaalada Muqdisho. Heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa mid qorax daran ah, xawaaraha dabayshuna waa 13 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 34 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 13 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 36 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacadii. Ugu dambeynna magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacadii. Intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, haatan aynu ku hakano qadar xayeysiisa.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Wararka arrimaha Falastiin iyo Israa'iil ayaynu u gudbaynaa haatan. Dhanka Daanta Galbeed aynu ka hormarno, halkaasi oo muddo 2 bilood ku dhow Israa'iil ay ka wado duulaan, gaar ahaan aagga Janiin iyo weliba Tulkaram. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay warbixino laga helaya aaggaasi oo warbaahinta maxalliga ay tabinayso ayaa waxay sheegayaan in guutada Nablus oo ka tirsan Saraya Alqudus ay sheegeen in dagaal ba'an saakay ciidanka Israa'iil ay kula galeen qaybta qadiimiga ah ee magaalada, iyagoo sheegaya in ciidanka Israa'iil rasaas ay la beegsadeen. Dhanka kale, ilawareerye ayaa telefishinka Aljaziira u xaqiijiyey in ciidanka Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta dhanka Nablus ee waqooyiga Daanta Galbeed la haysto isku hormaad uu ka dhacay. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa la sheegaya inay toogteen haweeney Falastiini ah oo sida ay ku andacoodeen sheegtay inay isku dayday inay tooriyeyso askar ka tirsan ciidanka Israa'iil. Ilaa iyo 25 dhalinyaro Falastiiniin ah ayaa dhinaca kale la sheegaya in la qabqabtay. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay inta badan magaalooyinka ku yaalla Daanta Galbeed la xiray oo shaqo joojin la sameeyey. Dhanka Jenin ayaa sidoo kale isku hormaadyadu ay ka socdaan, halkaasi oo kumanayaal kun oo qof Israa'iil la sheegayo inay barakicin iyo weliba cadaadis ay ku hayso. Goobaha kaabayaasha dhaqaalaha ayaa sidoo kale la sheegayaa in militariga Israa'iil ay burburinayaan. Xagga Gaza waa maalin kale oo duqeymo ay socdaan. Israa'iil ayaa la sheegayaa in duqeynta ay ka wada halkaasi tan iyo saaka waa berigii 15 qof lagu dilay. Guud ahaan tirada Falastiiniyiinta ee la dilay saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegayaa in ay korortay oo tirada guud ay ka dhigayso 53 qof. 213 qof ayaa la sheegayaa 24-kii saace lasoo dhaafay in la dilay. Xoguhu waxay kaloo intaasi ku darayaan in haatan tirada dhimashadu ay gaartay guud ahaan waa tan iyo markii uu bilowday dagaalkan 7-dii Oktoobar 50,810, halka dhaawacan uu marayo 115,688. Waxaa kaloo wararka intaasi ku darayaan in ciidamada Israa'iil lagu eedeynayo inay beegsanayaan hay-adaha gurmadka degdega ah. Dhanka Israa'iil markaynu eegno, waxaa la sheegayaa in maantay buuq iyo qulqulata ay ka dhacday goobta maxkamadda sare ay doonaysa in go'aan ay ka soo saarto xilka qaadista lagu sameeyey madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet. Waxaana hakad uu ku yimid dacwad dhegeysigii, inkastoo buuq halkaasi uu ka dhacay. Waxaana buuq la sheegay inay sababeen taageerayaasha Netanyahu iyo taageerayaasha madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet, Ronen Bar, oo la doonaya xilka laga qaado. Waa la hakiyey maxkamadda dhegeysigeedii kadib markii buuq meeshii uu hareeyey. Kadibna waxaa la sheegayaa in dadkii bannaanka loo saaray oo maxkamadda oo keliya garsoorayaashu ay markaasi qaadayaan dacwadda loo soo gudbiyey oo lagaga soo horjeedo xilka qaadista Ronen Bar. Isla gudaha Israa'iil intayna ka bixin, hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee Israa'iil Yair Golan ayaa weerar dhanka afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil, isagoo ku eedeynaya inuusan dan ka lahayn amniga Israa'iil, balse xoogga u saarayo badbaadadiisa dhanka siyaasadda oo qura. Golan ayaa sheegay in Netanyahu uu ka shaqaynayo sidii dagaalka u sii socon lahaa muddo aan la cayimin, isagoo si joogtaa, buu yiri, been uga sheegaya qaabka lagu sii dayn lahaa dadka la afduubtay. Netanyahu wuxuu ku xukmayaa, buu yidhi, maxaabiista laba mid: inay dhintaan ama in afduub loo sii haysto. Waxaa muuqata, buu yidhi, in xukuumaddu haatan aysan doonayn waxa wadahadala in la furo. Sidoo kale Yair Golan wuxuu dhaleeceeyey kuna eedeeyey xukuumadda Netanyahu in keliya ay doonayso xoog ciidan in lagu soo furan karo dadka maxaabiista. Taasi, wuxuu yidhi, maaha mid dhici karta. Israa'iil waxa ay ku qasban tahay inay la gorgortato Xamaas, waana sida keliya, buu yidhi, lagu soo dayn kara maxaabiista, iyadoo aan jirin, buu yidhi, wax kaloo taa bedeli kara. Hadalladan ayaa kusoo beegmaya iyadoo cadaadis dhanka siyaasadda uu ku kordhayo Netanyahu, kaas oo ka haysta gudaha iyo dibadda.
Waa tahay, haatanna xiisada Turkiga iyo Suuriya aynu eegno. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa si adag u cambaareeyey weerarada militari ee Israel ay ka wado gudaha Suuriya, isaga oo ku tilmaamay siyaasad kicinaysa oo halis gelinaysa xasiloonida gobolka. Waraysi uu siiyey telefishinka UTV ee Ciraaq, Fidan waxa uu ku sheegay ama ku yiri: "Siyaasadda haatan ee Israel ay ka wado Suuriya waa mid kicin ah. Dhab ahaantii ma ahan siyaasad u adeegaysa amnigeeda marka laga eego qiimeynta istaraatiijiyadeed iyo midda amni." Fidan waxa uu xusay in inkastoo Israel ay gaari karto guulo istaraatiiji ah oo waqti gaaban ah, haddana ay abuureyso khataro waaweyn oo istaraatiiji ah oo mustaqbalka fog ah. Waxaana uu ugu baaqay Israel in ay wax ka qabato walaaceeda amni, iyadoo ixtiraamaysa madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Suuriya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga waxaa kale oo carabka ku adkeeyey in Suuriya aysan khatar ku ahayn dalalka dariska la ah, taasoo ay ku jirta Israa'iil. Waxa uu ka digay tillaabooyinka hordhaca ee lagu salaynayo tuhunka khataraha mustaqbalka, isagoo sheegaya in arrintaasi ay horseedi karto xasilooni diro dheeraada oo gobolka ka dhacda. Wasiirka ayaa ugu dambayn waxa ugu baaqay Israa'iil inay qaadato mas-uuliyad dheeraad ah, isagoo sheegaya in siyaasadda guumaysigu ay tahay mid ka dhan ah amniga Israa'iil qudheeda, isla markaasna ay sii xumayn karto xasiloonida waddanka Suuriya.
Waa hagaaga, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta falanqaynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, kuwa militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Waxaan kale oo ka marnayn xubintan kuna soo qaadanaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa aqalka hoose ee baarlamaanka Ruushka ee loo yaqaano Duma ayaa maanta oo Talaado ah waxa uu ansixiyey heshiis iskaashi istaraatiijiyadeed oo u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan. Tani waxay kusoo aadaysaa iyadoo xiisad culisi oo laga cabsi qabo in ay isku bedesho dagaal u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan.
Taasi oo ku salaysan barnaamijkeeda nukliyeerka ee Iiraan. Haddaba, muxuu xambaarsan yahay heshiiskan? Waa maxay ka dhigan tahay in haddii Maraykanku weeraro Iiraan ay Moscow si toos ah ula safan doonto Tehraan? Mawliid Xaaji Cabdi oo arrimahani la socda ayaan dhowr su-aalood ka weydiin doonaa. Ugu horeyn, Mawlid, muxuu yahay, muxuu ka dhigan yahay heshiiskan?
Dabcan horta heshiiskan kal hore ayaa waxaa kala saxiixday labada madaxweyne, waa madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian. Laakiin dabcan marka heshiiska xukuumaddu ay gaarto waa in baarlamaanka loo soo gudbiyaa. Marka aqalka hoose ee Duuma ayaa loo gudbiyey. Markii la yidhahdo muxuu ka dhigan yahay, waxaan si gaar u eegi karnaa xilliga ay kusoo beeganta arrintan. Dhowr maalmood ka hor idaacaddeenna waxaynu ka sii daynay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka oo si adag uga hor yimid qorshaha Maraykanku uu ku doonayo duulaan inuu ku qaado ama ku duqeeyo. Wuxuuna yidhi Ruushku wuxuu si adag uga soo horjeedaa in la duqeeyo xarumaha nuclearka ee Iiraan. Dhinaca kale, Vladimir Putin wuxuu u diray Washington ergey gaar ah oo kala hadla xukuumadda Maraykanka arrimaha ku aadan hanjabaadan ka dhanka ah Iiraan. Marka arrintan waxay kusoo beegmaysaa marka xilli xiisad ay taagan tahay. Waxaa la oran karaa heshiiskan qaab ahaan waa heshiis aad u ballaaran marka la eego, muddo 20 sana ayuu soconayaa. Si guud marka loo eegana wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood oo xagga amniga, militariga, tamarta, dhaqaalaha, tiknolojiyadda, sayniska iyo horumarinta. Marka waa heshiis ballaaran. Heshiiska ayaa maanta la ansixiyey, wuxuuna kusoo beegmayaa xilli xasaasi ah.
Waan gartay. Heshiis military marka la yidhaahdo waxa uu yeelanayaa macnayaal kala duwan. Ee iminka maxaa si gaar ah loo xusi karaa?
Dhowr arrin oo aad u muhiim ayaa ka xusi karnaa. Waxaa ku jira qodob odhanaya labada wadan haddii ay dareemaan khatar iska kaashan karaan, weliba khatar caalami ah. Waxaa kaloo u dhigaya heshiiskan in labada dal ay samayn karaan tababaro joogta oo wada jira. Waxaa kaloo u dhigayaa inay iska kaashan doonaan inay iska difaacaan haddii ay timaado labada wadan mido midka kale khatar uu la kulmo. Arrintaas marka waa arrin aad u weyn. Waxaa marka la xusi karaa oo muhiim ay tahay waxa weeyaan dhowr jeer ayaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Ruushka waxay tageen muddooyinka lasoo dhaafay magaalada Tehraan. Sidoo kale hadda waxaa ku sugan waddankaasi Ruushka wafuud ka kala socda Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan. Wadahadalladan maanta ayay socdaan. Weliba marka waxaa lagu soo beegay iyadoo wadahadalladaas ay socdaan, si halkan ka muuqata waa wafdi aad u sarreeya oo ka socda saddexda waddan ayaa iminka ku sugan magaalada Moscow oo Ruushka ayaa martigelinaya. Waxay kaloo tani kusoo aadaysaa bishii February, ayadoo weliba xiisadan ay taagan tahay Bariga Dhexe ka aloosan, ayaa waxaa booqday waddankaasi Iiraan magaalada Tehraan wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov. Waxaa ka sii horreeyey dhowr jeer iskaga daba laablaabtay Sergey Shoigu, mar isagoo ah wasiirka gaashaandhiga heshiise ayuu la soo saxiixday xukuumaddan cusub ee Iiraan ee dhowaan dhalatay iyo tii kasii horreysay ee uu hogaaminayey Ibrahim Raisi ee geeriyooday. Marka waxaasoo dhan marka waxay muujinayaan in iskaashi ballaaran uu dhacay. Qodobka marka ugu muhiimsan muxuu yahay? Haddii labada wadan lasoo weeraro inay isdifaaci karaan. Tani waxay ka dhigan tahay marka sida khubaradu ay leedahay, haddii Maraykanku uu weeraro Iiraan in Ruushka uu la safan karo. Arrintaa marka ma waxay u muuqataa ka hortag mise si cad? Haddii la yidhahdo heshiis istaraatiiji ah, macnaheedu waxay tahay in isdifaacaan labada wadan. Tusaale waxaan ka soo qaadan karnaa heshiiskii ay ku kala saxiixdeen Pyongyang, Kim Jong Un iyo Vladimir Putin. Heshiiskan oo kale u ahaa waa heshiis caalamiya oo istaraatiiji dhanka militariga iskaashiga. Maxay dhalaysa taas? Ciidamo ka socda Kuuriyada Waqooyi oo ilaa 10,000 ah inay dagaalka Ukraine ka qayb qaadanayaan. Xorayntii gobolka Kursk ee ku yaalla galbeedka waddanka Ruushka oo bishii Agost ee sanadka aynu kasoo gudubnay ciidanka Ukraine ay galeen, waxaa ka qayb qaatay ciidamada Kuuriyada Waqooyi. Sidoo kale taa beddelkeedii Kuuriyada Waqooyi waxaa laga caawiyey tiknolojiyadda, gaar ahaan gantaalada iyo diyaaradaha droniska iyo weliba qalabka nuclearka. Xilli xitaa isagoo xubin ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Ruushku uu qayb ka ahaa cunaqabatano la saaray Kuuriyada Waqooyi, laakiin markii dagaalka Ukraine uu dhacay wax walba meesha ay ka baxeen, Ruushkana arrimahaas ayuu ku dhaqaaqay. Marka waxaa muuqata in hadda arrintan ay qayb ka tahay isdifaac, waana sababta waxay leeyahay hadda Maraykanku ay u bedeleen siiqadii hadalka oo loo bilaabay wadahadal.
Donald Trumpna cagaha dhulka u dhigay. Marka arrinta waa arrin weyn oo bedelaysa jawiga Bariga Dhexe, sida khubarada ay sheegayso.
Marka muxuu heshiiskan uga dhigan yahay ama uu ka tarayaa cadaadiska caalamiga ah ee saaran labada dhinacba?
Dhinac Ruushka marka la eego, cadaadis weyn baa saarnaa oo dagaalkan hadda ka socda Ukraine 3 sano iyo in ka badan waxaa hadda socda wadamada la yiraahdo Yurub inay doonayaan inay ciidamo geeyaan halkaasi. Ruushka marka Iiraan taageero ballaaran buu ka helay. Diyaaradahan la yiraahdo Shahed 136 oo aad u fara badan ayaa la siiyey Ruushka la siiyey oo ka qayb qaadanaya dagaalka waddanka Ukraine u adeegsanaya. Wax weyn bay u tartay. Waxaa jira warar kale oo sheegaya xitaa gantaallo Iiraan inay siisay Ruushka, bacdamaa Iiraan ay aad ugu fiican tahay gantaalada ridada gaaban iyo gantaalada ridada dhaadheer, inkastoo labada wadanba ay beeninayaan, Tehraan iyo Moscow. Dhankan cunaqabateyn dhaqaalaha baa saaran waddanka Ruushka oo wadamada reer galbeedka kusoo rogeen, inkastoo arrimuhu yaro isbedeleen kadib marka xafiiska dib ugu soo laabtay Donald Trump. Dhankan marka la fiirsho Iiraanna culays weyn baa saaran, oo hadda waxaynu ognahayba in Donald Trump uu ku goodinayo Iiraan in la weerari doono, inkastoo wadahadallo la filayo inay ka dhacaan maalinta Sabtida ah waddanka Cumaan, oo Cumaan ay dhexdhexaadinayso, oo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araaqji iyo Steve Witkoff oo ah ergeyga Maraykanka Bariga Dhexe ay hogaamin doonaan wadahadallo aan toos ahayn, sida Iiraan ay sheegayso. Marka cadaadiskii labada waddan saarnaa ayay go'aan ku gaareen inay iska kaashadaan, ha noqoto dhanka cunaqabateynta dhaqaalaha, oo Maraykanku xitaa cunaqabateyn dheeraada ayuu kusoo rogay Iiraan oo dhanka saliidda ay dhoofin lahayd. Ruushka markaas waxaa dhici karta inuusan u hoggaansamin cunaqabateyntaas. Maxay tahay sababta? Shirkadaha la macaamila Iiraan cunaqabateyn baa la saari karaa, laakiin Ruushka shirkadihiisa maraakiibtiisa ayaa la keeni karaa oo shidaalka qaada, shidaalka Iiraan ka qaadanayaan, maraakiibta waardiyeynaysa ilaa waxay geynayaan ilaa waddanka Ruushka wixii loo baahdo.